Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Suldaan Mahesh Babu ayaa la ogaaday qalliin dhanka jilibka inuu mari doono. Superstarkan wena Telugu ama Tollywood ka tirsan, filimkiisii ugu dambeeyay Saripoola Neekevvaru wuxuu noqday hit weyn, welina ganacsi ballaaran ayuu ka sameynaya gudaha Hindiga, daafaha caalamka. Suldaan Mahesh Babu iyo qoyskiisa waxaa la sheegay toddobaadyadii ugu dambeysay gudaha Mareykanka waqti inay ku qaadanayeen. Haatanna waxaa la sheegay Mahesh Babu qalliin in looga sameyn doono dhanka jilibka, maadaama jilibka dhibaato ka qabo muddo dheer uu kasoo kaban la'yahay. Dhaawac halis ayaa dhanka jilibka gaara Mahesh sanadii 2014 mar uu duubayo ficilo halis oo action u badan filimkiisii Aagadu. Wixii markaas ka dambeeyay xidigan jilibkiisa taam uusan u ahayn, waxaana dhici jirta mararka qaar ficilo halis inuusan sameyn karin ama orod toos uusan geli karin. Balse haatan waxaa la sheegay qalin rasmi inuu ku maray gudaha Mareykanka, wuxuuna kusoo kaban doonaa bilooyinka nagu soo foolle. Mahesh Babu dabcan dhowaan ayuu shaaca ka qaaday ku dhawaad 4 bilood inuu saaxada ka maqnaan doono filim jilista si uu waqti ula qaato qoyskiisa. Haatana dabcan nasiinada uu geli doono wuxuu kaga faa'iidaysanaa qalin jilibka inuu isaga sameeyo. Waxaan u rajaynaa dabcan Suldaan Koonfur Hindiis oo kabasha deg deg ah. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan haddii aan la wadaagna waxaa kamid ah xidiga caanka laga daba dhacay Varun Dhawan iyo gabadha uu doortay Natasha Dalal. Waxaa la sheegay dhowaan inay aqal geli doonaan. Weliba waxaa la sheegay dabcan dhamaadka bisha Maars inay dabcan aqal geli doonaan, arooskoodan uu ka dhici doono meel ka baxsan Hindiya. Varun Dhawan iyo lamaantiis Natasha Dalal xiriir dheer ayaa ka dhexeeyay. Gabadhana dabcan fanka ehel uma ahan gabar ee Varun Dhawan wax isla barteen kahor intuusan fanka soo gelin ayay saaxiibo ahayn. Haatan waxaa la sheegay xiriirkooda rasmi ayay ka dhigi doonaan oo dabcan bisha Maars waxay ku aqal geli doonaan dhankaasi Thailand, gaar ahaan magaalada Bangkok. Waxaana la sheegay dabcan bisha malabka halkaas inay ku geli doonaan. Marka ay kasoo laabtaan Thailand ayay dabcan aroos weyn ku dhigan doonaan magaalada Mumbai. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay Varun Dhawan si rasmi ay u guursan doonaan lamaantiis Natasha Dalal. Xidigan dhanka shaqada markaan fiirina, haatan waxaa tiyaatarada u saaran filimkiisa lagu magacaabo Street Dancer 3D. Sidoo kale tan waxaa u xigi doona 1da May inuu soo bixi doono isla sanadkan filimka lagu magacaabo Coolie Number 1 oo ay la jela Sara Ali Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kaleeta xiisaha badan waxaa kamid ah mega star Salman Khan mar kaleeta ayuu dabcan muran xoogan abuuray kadib markii la sheegay xilli uu ku sugnaa gudaha airportka magaalada Goa ama Goa, qof ka tirsan shaqaalaha airportka ayaa dabcan Salman Khan markuu airport kasoo dego uu ka bixi rabay dabcan ka daba orday, kadibna sawirra ka qaaday oo dabcan damcay inuu selfie la galo. Sidoo kale dhabarka gadaalna sawirra ka qaaday, wejiga horena sawir ka qaaday. Salman Khan ayaa aad iyo aad kaga carooday taageerihiisa ficilka uu kula kacay. Sidaa darteed wuxuu sameeyey moobeelkii ayuu dabcan ka farmarogsad oo ka qaatay, kadibna Khan wuxuu raacay baabuurkiisa gaarka ah asagoo ka qaatay moobeelka shaqaalihii airport ka tirsanaa. Waxaa la sheegay arrintan muran xoogan dhalisay. Weliba waxaa la sheegay siyaasiyiinta gobolka Goa waxay ku qaadeen duulaan mega star Salman Khan oo ay leeyihiin raaligelin waa inuu ka bixiyaa ficilka uu kula kacay qofka taageeraha isagu ah, sidoo kale tan airportka Goa ka shaqeeyo. Sidoo kale ururka shaqaalaha ka jira Goa iyo sidoo kale ururka dhalinyaradii ardayda waxay dabcan garab istaageen shaqaalaha airportka Goa ka shaqeeya Salman Khan taageeraha waa dhibaatada loo geystay. Mega star Salman Khan arrinkan ma uusan ka hadlin, laakiin mas'uuliyiinta ugu sarreeya airportka Goa waxay leeyihiin arrinkan waa arrin dhacday oo jirto, baaritaan ayaa lagu sameynaya. Laakiin waxay leeyihiin mas'uuliyiinta airportka, qofka shaqaalaha nooc asigana waa inuu qaladkiisa qaataa, sababtoo ee shaqaalaha airportka waxaa lagu wargeliyay dadka VIP guestiga ama martida sarsare ee caanka ee dabcan airportka kasoo degayaan inaysan sawiro la gelin ama sawiro aysan ka qaadan haddii aysan raali ka ahayn. Si kastaba ahaatee Salman Khan arrinkan ma uusan ka hadlin, laakiin si weyn ayaa looga hadalhayaa baraha bulshada iyo guud ahaan fanka Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin Koonfur Hindiya xiisaha badan waxaa ka mid ah superstar Prabhas. Waxaa la sheegay directorka laga dambeeya Sandeep Vanga ee sameeyay filimkii Arjun Reddy inay markii ugu horreysay wada shaqeyn doonaan. Sameeya Sandeep Vanga wuxuu ku jiraa waqti wanaagsan, sababtoo ah filimkiisii Arjun Reddy wuxuu noqday blockbuster weyn asigoo Telugu ah. Sidoo kale wuxuu qaatay mas'uuliyad dabcan filimkan asigoo Hindi inuu sameeyo, wuxuuna ahaa sanadkii hore mashruuca lagu magacaabo Kabir Singh, kaasi oo blockbuster noqday. Haatanna waxaa la sheegay dabcan director Sandeep Vanga inuu sheeko heer sare u geeyay Prabhas. Haatanna waxaa la sheegay Prabhas inuu ka helay sheekada filimkan loo soo bandhigay. Mashruucan waxaa la sheegay action iyo khiyaano inuu yahay, magac ahaanna waxaa loo bixiyay Devil. Waxaana haatan la ogaaday dabcan Prabhas inuu sameyn doono qeybaha dambe ee sanadkan, waana wax weyn ayaa leeyahay haddii ay isku imaadeen director Sandeep Vanga iyo sidoo kaleeta xidig weyna laga dambeeya ee Prabhas. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan jira haddii aan firino waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ganesh Acharya. Soomaalida si weyn ayay u yaqaaniin, waa dabcan ninka sameeya daansiga ama dabcan looga haray sameynta qoobka ciyaar. Sidoo kale mararka qaarna aflaanta muuqaal marti ayuu ku yeeshaa, asagoo dabcan soo bandhigaya daansigiisa heerka sare eh. Laakiin Ganesh Acharya haatan ugu ceewoobay, waxaana lagu furay dabcan dacwad xoogan ayaa lagu furay, waxaana lagu haystaa dabcan gabar asiga la shaqeynaysa oo kaaliyihiisa u ahayd oo ka caawinaysa dhanka daansi sameynta inuu ku xadgudbay, kadib markii gabadhan uu ku qasbay inay daawato muuqaalo dabcan anshaxumo ah oo film anshaxumo oo muuqaalo qaawanaan ku jiraan ayuu ku qasbay gabadhan inay daawato. Waxaana la sheegay gabadhan dacwad inay ka gudbiso oo haatan saldhig ku yaala Mumbai looga dacweeyey. Ganesh Acharya waxaa la sheegay dacwad xoogan ayaa lagu furay, maadaama dhowaanahan la ogaaday dadka Bollywood ku jira awoodda leh inay ku xadgudbaan dumarka. Gabadhan waxaa la sheegay xitaa Ganesh Acharya inuu isku dayay inuu ka saaro ururka ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha dhanka daansiga ee dabcan TV-yadii aflaanta kasoo muuqdaan. Si kastaba ahaatee garab ayay heshay. Markaana waxaa le Ganesh Acharya xadgudub weyn ayuu ku sameeyey gabadhan aan magaceeda la xusin, maadaama aysan raalli ka ahayn saxaafadda in la wadaago. Laakiin kiiskan wuxuu noqday fadeexad weyn oo dabcan Ganesh Acharya ayaa lagu dheganyay, waxaana leeyahay ixtiraamkii dumarka ayuu ka tegay marba haddii gabar asiga la shaqeynaysa uu ka awood.
Awood badan yahay oo ku xadgudbo oo ku qasba dabcan aflaan anshaxumo qaawanaan oo asiga u daawanaya si gaar u haysta inay la daawato ama sidoo asiga raba inay u sameyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadkan 2020 xidigaha Bollywoodka kusoo biiraya sida weyn loo sugaya waxaa ugu horeeya wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty. Wiilkan waxaa aabo u ah dabcan ruug cadaa Sunil Shetty oo Soomaalida u yaqaaneen Balwaan. Haddaba Ahan Shetty filimkiisa kusoo caanbixi doona Tadap, shaqadiisa meel hersar ayaa maraysa, waxaana ka warbixiyey filim soo saare Sajid Nadiadwala oo dabcan Ahan Shetty filimkiisa koowaad u maalgelinayo. Haddaba Sajid Nadiadwala wuxuu yidhahdaa Ahan Shetty wuxuu u diyaarsan yahay shaashada inuu qabsado. Hubanti ahaan filimkiisa koowaad ayuu dad badan kaga yaabsan doonaa, waayo shaqo adag ayuu qabtay dhanka actionka, dareenka iyo qiirada badan iyo jaceylka uu Tara Sutaria shaashada kula wadaagi doono waa heer sare. Anigana waxaan ku kalsoonay Ahan Shetty filimkiisa koowaad inuu magaca ku yeelan doono, maadaama uu kusoo caanbaxay dib u sameynta filimka Telugu ee RX 100, kaasi oo dabcan si weyn loo ogaa saameynta uu yeeshay inuu blockbuster weyn noqday. Sidaa darteed waxaan ku kalsoonay uu leeyahay Sajid Nadiadwala si deg deg Ahan Shetty xidig weyn uu ku noqon doono. Annagana nasiib wacan ayaan leenahay wiilka Sunil Shetty oo dabcan filimkiisa Tadap duubistiisa gabagaba ku dhowdahay, sidoo kale la qorsheynaya dabcan qeybaha dambe ee sanadkan ama 6dii bilood dambe sanadkan in la daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, stylish star Allu Arjun wuxuu u mahad celiyay saaxiibkiis Junior NTR kadib markii filimkiisa Ala Vaikunthapurramuloo uu guul lixaad la gaaray. Waxaan dabcan hore idinkula wadaagnay NTR inuu daawado filimka stylish star Allu Arjun sameeyey ee lagu magacaabo AV ama Ala Vaikunthapurramuloo. Kadib markii uu daawadana baraha bulshada wuxuu kusoo qoray dabcan filimkan ammaan ballaaran uu soo jeediyey taageerayaashiisii, qof kastana ugu baaqa mashruuca inay daawadaan, sidoo kalena blockbuster taariikhi uu noqon doono. Hubanti ahaan hadal walba uu dhahay NTR run ayuu noqdo markii loo fiiriy filimka Ala Vaikunthapurramuloo inuu all time blockbuster noqday, fariintiisana laisku raaca 100% inay wanaagsan tahay. Allu Arjun wuxuu meel fagaara ka dhahay: "Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibka NTR maadaama uu si weyn noo garab istaagay. Sidoo kale mar labaad ayaan kaga mahad celinayaa daawashada filimkayga uu daawaday iyo siduu noo garab istaagay. Waa saaxiib aan ku faano." Waxaa kale director Trivikram waa filimka Ala Vaikunthapurramuloo sameeyey waxay saaxiib dhow yihiin Junior NTR, wuxuuna sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyay u hambaliyay markii uu fariinta filimkan daawaday. Waxaa xusud mudan Trivikram NTR hore inay u wada sameeyeen filimkii hitka weyn noqdo Aravinda Sametha, haatanna mar labaad ayay midoobi doonaan oo dabyaaqada sanadka mashruuc cusub ay ku midoobi doonaan. Sidaa darteed nasiib wacan ayaan leenahay maadaama mar labaad wada shaqeyn doonaan NTR director Trivikram. Daawadayaasha qiimaha badan, superstar Ajay Devgan ciwaanan caadiyan ayuu sameynaya. Waxaan wada ognahay filimkii Tanhaji blockbuster weyn uu noqday, sidoo kale ganacsi taariikhi uu sameynaya, laakiin Ajay Devgan hadalhayn kaleeta ayuu abuuray kadib markii aragti koowaad uu kasoo bandhigay filimkiisa weyn ee la wada sugaya ee lagu magacaabo Maidaan, kaasi oo dabcan ah filim fariintiisa waaqici ah, sidoo kale la daawan doono 27 November ee dabyaaqada sanadkan. Waxaana mashruucan directorkii Amit Shah oo sameeyey filimkii Badhaai Ho ee sanadii 2018 blockbusterka weyn noqday, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ahay. Haddaba filimka Maidaan Ajay Devgan kaartada uu kasoo bandhigay asaga kama soo muuqan ee dabcan waxay u gaar tahay dhalinyarada ciyaartooyda Ajay Devgan uu tababari doono, maadaama filimkan uu ku jilayo tababare. Sidoo kale tan ciyaartooydan waxay matali doonaan kuwii Hindiya guulaha taariikhiga gaarsiiyeen waqtigii dahabiga kubadda cagta Hindiya 50-aadkii, 60-aadkii. Ajay Devgan shaashada wuxuu ku matali doonaa nolosha dabcan macalinka Hindiya ku weyn ee kubadda cagta horumar ballaaran ka gaarsiiyey, ninka lagu magacaabo Sayid Cabdiraxiim. Sidoo kale Ajay Devgan wuxuu sheegay aad iyo aad in ugu faraxsan nolosha macalin Sayid Cabdiraxiim shaashada inuu ku matalo. Macalinkan Hindiya guula taariikh ayuu gaarsiiyey intuu hogaaminaya u dhexeysay 1950 ilaa 1963dii. 13-kaas sano Hindi wuxuu u suuragelay inuu u qaaday tartankii Asian Games, sidoo kaleetana dabcan tartanka Olombikada adduunka kubadda cagtana bilad ay kasoo qaadaan. Sidaa darteed Sayid Cabdiraxiim noloshiisa in badan waxba lagama ogeyn, laakiin markaan Ajay Devgan ayaa dabcan caalamka tusi doono oo tababaro filimkan ku matalayo. Ajay Devgan tiimkiisa nasiib wacan ayaan leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid ah rugcadaaga Bollywoodka Sunil Shetty dhanka actionka looga haray wuxuu markaan u batay sameynta aflaanta Koonfur Hindiya. Sunil waxaan ognahay dabcan ilaa iminka filimada usoo baxay markii uu soo laabtay inay yihiin filimo Koonfur Hindiya laga leeyahay. Sanadkii hore wuxuu la imaaday filimkii Pailwaan uu la sameeyey Kichcha Sudeep boxingka ahay, kaasi oo guul weyn gaaray, hit weyn noqday. Sanadkan bilowgiisana waxaa usoo baxay filimkii Darbar ee dabcan Rajinikanth hogaamiye ka ahaa, Doorlaadar uu ku matalay ama xumaan oo asagana hit weyn noqday. Sidoo kaleeta 26-ka bisha Maars sanadkan waxaa usoo bixi doona filimka Marakkar oo dabcan superstar Mohanlal hogaamiye ka yahay, asagana waa filim Koonfur Hindi laga leeyahay. Haatan Sunil Shetty wuxuu duubis ku wadaa uu soo gabagabay waa filim kaleeto Koonfur Hindi laga leeyahay. Mashruucana dabcan waxaa lagu magacaabaa Fraudster ayaa lagu magacaabaa, ama dabcan wuxuu leeyahay magac kaleeto oo Telugu ugu yeeri doona, magacaasna wuxuu yahay dabcan Mosagallu. Filimkan laba luqad ayaa lagu daawan doona, luqada Englishka, Telugu ayaa lagu daawan doona, waana filim Hollywood eh, waxaana dabcan directorka ninka lagu magacaabo Jeffrey Jean. Haddaba haatan waxaa la sheegay Sunil Shetty atooraha kale ee filimkan ku jira lagu magacaabo Manchu Vishnu inay dabcan muuqaala halis oo action ku duubeen magaalada Hyderabad. Waxaa la sheegay dabcan khubaro Hollywoodka in lasoo kireeyay oo dabcan actionkan ay diyaariyeen. Sunil Shetty sidoo kale Vishnu waxaa la sheegay si adag inay u dagaalami doonaan, sidoo kaleetana isbursan doonaan. Weliba Sunil Shetty filimkan wuxuu ku jilayaa door askari booliis ah, halka ninka lagu magacaabo Vishnu asigana uu ku jilayo tuug xariif ah. Filimkan xiisaha badan Fraudster waxaa la daawan doonaa xagaaga nagu soo folle ama kala barka sanadkan ayaa la daawan doonaa. Nasiib wacan ayaa leenahay Sunil Shetty iyo sidoo kale Vishnu filimkooda Hollywoodkii Telugu isku jiro oo si weyn loo sugaya. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkeena fankii caalamka maxaa ka cusub waxaan kusoo idlinana ama kusoo gabagabaynana xildhibaan.
Sunny Deol wuxuu ka jawaab celiyay qolyaha mucaaradka asigoo ku ay kadib markii dhowaanan culays lagu hayay. Sunny Deol ayaa haatan mashaariic ballaaran ka bilaabay deegaanka laga soo doortay Gurdaspur ee ka tirsan gobolka Punjab, kadib markii dhowaan dhacay in sawirada Sunny Deol lagu dhajiyay boostejooyinka laga raaca tareenka iyo basaska. Dabcan sawirada lagu xardhay Sunny Deol ayaan weysanahay ee meel noogu sheegay, maadaama Sunny Deol lagu eedeeyay tan iyo markii la doortay inuu iska degay dhinacaasi Mumbai iyo sidoo kale Delhi, dadkiisana uusan ka warqabin. Haddaba Sunny Deol arrinkaas aad iyo aad kaga xumaaday, wuxuuna dabcan eedda dusha kaga tuurinay ka dambeeyaan qolyaha dabcan mucaaradka ee xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Narendra Modi oo Sunny Deol qayb ka yahay. Sidaa darteed Sunny Deol wuxuu tagay dhinacaasi deegaanka laga soo doortay ee Punjab, wuxuuna ka bilaabay halkaas olole muhiima, asigoo shir muhiima qabtay. Dadka deegaanka ayuu weydiiyey baahiyaha ay qabaan iyo sidoo kale horumar in la sameeyo. Sidoo kaleeta goobta waxaa lagu bixiyey koorsooyin ama darsi ku aadan sidii degmooyinka loo horumarin lahay. Sunny Deol wuxuu ballan qaaday mashaariic waaweyn deegaanada in laga sameyn doono, weliba si gaara wuxuu ballan qaaday in la dhisi doono dabcan kuleej lagu barta dhakhtarnimada oo casri ah, weliba qarashka ku baxaya Sunny Deol wuxuu sheegay asiga inuu bixin doono oo dabcan dowladdu ka kaashan doono. Sunny Deol sanadka hore ayaa loo doortay xildhibaan qaran kadib markii uu helay cod gaaray 82,459 qofood ay u codeeyeen, wuxuuna shacbiyad ballaaran ku leeyahay gobolka Punjab. Sunny Deol wuxuu doonaya dabcan dadka deegaankiisa soo doorteen inuu markaan wax u qabto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kaga marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.